Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkaiga ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyada ka xanuunsan ee nooc walba leh. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo shan qodob oo aad u isticmaaleysid narcissistic markaa la nooshahay si temporary ah oo aadan lasii noolaaneyn si maaragtay permanent ama joogto ah. Maaragtay qofka rabo inuu ka tago laakiin weli aan awood u lahayn inuu ka tago, oo markaas weli aan qorsheysanin inuu noloshan toxicga uu ka baxo. Markaad nugushahay, aadan dhaqso ka bixi karin, way kaa faa-iideysanayaan, abuseka ku laba jibaarayaan, dhibaatay ku gaarsiinayaan. Sidaad isku ilaalisid, naftaada uga ilaashatid, qofkaana ula macaamishid. Also markaad rabtid inaad ka tagtid keliya ma aha. Markaad guur wadaagtaan, waxay noqon kartaa shaqo, business, school, dhinac walba nolosha ayay ku jiraan dadkan. Marka si temporary ah waa inaa ula noolaatid, si permanent olama noolaan kartid. Waa inaad ka tabaabushaysid, waa inaad ka tagtid, naftaada inaad maaragtay kala carartid meesha. Caafimaadka maskaxeed iyo kan jireed iyo kan emotional, dhinac walbo qofkan uma fiicna inaad lasii noolaatid. Shan qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo oo la isoo weydiiye, oo ah intaan la joogo sideen ula dhaqmi karaa, nafteydana uga ilaashan karaa. Waa shan qodob. Shantii qodob ayaan ku soconaya. Qodobka koowaad waa inaa isticmaashid grey rocking method. Grey rockingnna waxaa waaye inaad isticmaashid methodka ah grey rocking, oo ah markay kula hadlaan inaad hadalkii su-aali weydiin jawaabtid, hadalkaada uu koobnaado, inaadan hadal u bilaabin. Hadday kugu bilaabaan inay ku eedeeyaan, inaad isticmaashid inaad isdifaacin, inaad waxba u sharaxin, inaad waxay kugu dhahaan personalize aada u qaadan, adiga inay kugu saabsantaada u qaadan, emotional detach inaa mar walba tahay. Grey rocking methodna af Soomaali ahaan waxaa waaye inaa isticmaashid dhagaxa cawlan. Dhagaxa cawlan waxaa waaye inay boring kugu dareemaan, inay maaragtay supply kaa helin, inay abusive reaction kugu sameyn. Markay ku abusayaan emotional ahaan oo ay ku dhibaateeyaan, hadalla xuxun ku dhahaan, reaction waxay kaa rabaa inaa qaylisi, inaa isdifaacdid, inaa maaragtay aad xanaaqdid, inaad wax u sharaxdid, inaad wixii ay kugu dhaheen adiga adi inay kugu saabsanta u qaadatid. Marka dhagaxa cawlan wuxuu kaa caawinayaa boring inay kugu dareemaan. Markasta ay hadlayaanna waa inaad boring dareensiisid, oo ah sida inaad daalan tahay, sida inaad hamaansanaysid, sida inaad hadalkii maqlin, sida inaad qof alaalax camal iska dhigtid. Ayaguba waa iska dhigaan markii aysan rabin hadalkaada ama hadalkaada interest ahayn ama hadalkaada ayaga ku socon. Grey rockingkaasay si dadban kuugu isticmaalaan, laakiin adiga ayaa loo baahanya inaad isticmaashid grey rocking method. Marka qofkii rabo Soomaali ahaan inuu ku baaro grey rocking method, dhagaxa cawlan ayaa la dhahaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, markaste dadkan waa dad caruur ah, maskaxda caruuray ka yihiin. Marka mar walba waxay raadiyaan qof ammaano, qof validation siiyo, qof aqbalo. Validation iyo admiration ayay seek u yihiin iyo attention. Marka adiga dantaada saa u wadatid, qofkaana iskaga celisid. Bilmatal, waxbaad rabtaa inaad weydiisatid, "Waxaan ma ii qaban kartaa, please?" Intaada dhihin waa inaad dhahdid, ammaan ayay jecelyihiin, validation, "Waxaan waad ku fiican tahay inaad qabatid, bal qof adiga kaaga fiican oo ii qaban lahaa ma lahane, waxaan waxaan ii qabo." Waana ammaantay, validationkii ay seekga u ahaayeenna waa siisay, hawshaadina waa ka qabsatay. Laakiin haddaad dhahda "Waxaan ii qaba, hebelow ama heblaayo, wixii waan ku weydiistay miyaada ii qabanin?" Ama markaad wax u dirsatid intaa xanaaqdid, wixii hadday islamarkii kuu qaban waayaan inta xanaaqdid, aad energy ku galo, adig qabsatid, waxyaabahaas supply ka helaan. Laakiin ayakina saa ugu shaqaysid, adigina hawshaadii lagugu fuliyo. Aqligoodii tacticada u isticmaalaysa waxaa kamid ah: "Hebelow ama heblaayoy, waxaan qof adiga kaaga fiican oo dunida joogana ma jiro, qof adiga kaaga fiican oo ii qaban lahaana ma jiro, ee ii qabo."
Jaa ayaka validationkay raadinayeen iyo maaragtay ilaa maskaxdii caruuray ka yihin, bilaa validation waxba ma qaban karaan. Marka shidaalkii ku shubo oo ahaa validationka, hawshina ayakaa kuu qabtaan. Waa gaari shidaalka a ku shubata oo meesha rabta ku geeyay. Mar walbana aad narcissistic la joogta ama xataa kula shaqeeyaan, ammaanta iyo validationka way ka helaan, bal energy ka helaan. Marka adi hawshaadii say kugu qabtaan waa inaa saas oola hadashid. Haddaa dhahda waxaan ii qabo, inaa amraysa iska dhaadhicina. In la amrana ma jeclo, waa kibira ku jira dadkan. Qodobka saddexaad waxaa waaye inaad samaysatid xuduud adag, boundary adag. Xuduudka adag see u sameysanaysaa? Inaa bilmatal waxyaabaha qaar ay rabaa inay kugu sameeyaan, ama hadal xun inay kugu tuuraan, ama kelmad xun inay ku dhahaan, waa inaad dhahdid: "Aniga waxaasi waxaas ma qaato, mana ogoli inaan qaato." Ma isma difaacaysid, ma explain garaynaysid, ma xanaaqaysid. Waxaad leedahay: "Ani hadalka noocaas a waan ka xanaaqaa, mana ogoli, iguma dhihi karti, iga jooji." Marka xuduud adag inaad samaysatid, xuduudkiina explanation aada sameynin, aada dhihin xuduudaan samaystay, waxaana u samaystay. Waa inaad dhahda: "Xuduudkii waa samaystay, ha iisoo dhaafin. Soohdintan waa samaystay, ha iisoo dhaafin." Waa inaad dhihi kartid: "Aniga waxaan hadday qofka igula soo xadgudbo, aniga maalinkaas qof ahaantayda wuxuu maaragtay qofka i arkayaa anigoo seefta galka kasoo baxsaday. Seefteyda galka way ka baxdaa waxyaabahaas haddii lagula soo dhaco." Waa inaa u sheegi kartid. Caqabadaha ka dhalanayana waa inaa u sheegi kartid qofkan. Waxii aad u sheegtay, xuduuda ka samaysatay, soohdintan ha iisoo dhaafina dhahday, hadduu kuusoo dhaafo, caqabada ka dhalanaysana waa inaa u sheegtid. Marka xuduudka markaad samaysatid, xuduudkaada waa inaa ku celcelisid. Ayaka waxay adduunka ugu necabyihiin xuduud. Qof wax ku celceliyana way ka baqaan, because adigii weli waad ku celcelinaysaa. Yes-taadana waa yes, no-daada waa no. Wixii u dhexeeya iyo khiyaano ma ogolid, straight forward tustay. Marka xuduud adag waa inaad ka samaysatid. Weli waa la nooshaa, waa la macaamilaysaa, kuma xadgudbaysid. Adigana in lagugu xadgudbo waa inaad iska ilaalisid. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad waxaa waaye inaad controlshid environmentiga, meesha aad qofkan markaad ama shaqo haday tahay meesha aad iskula macaamilaysa, ama guri haday tahay, ama maaragtay goob waxbarasho. Environmentiga waa inaad ilaalisid ee qofka ma ilaalinaysid. See u ilaalina environmentiga? Qofkan bilmatal wuxuu rabaa meel keli ahaansho ayuu raadinaa mar walbo, meel keligaa inuu kula hadlo, keligaa inuu kelmado xuxun ku dhaho, keligaa inuu gaslighting iyo manipulation kugu sameeyo. Mar walbo meeshaad qofkan la joogtid, publica ha ahaato, guri haday tahay guri qeybta publicada oo barsada maaragtay, hadday shaqo tahay publicada oo dadka dhan idin arkayaan, hadday tahay maaragtay goob ganacsi publicada, goob iskuul publicada. Marka publicadaas waxaad mar walba adiga qofkan ugula kulmaysa, ama markaad la macaamilaysa ama la hadlaysid ugula kulmaysid, qofkan waxyaabihii u qarsanaa ee narcissisticga maaragtay traitka ahaa lama soo bixi karo. Asaga banaanka wuxuu wataa mask. Maskiga iskama ridi karo banaanka hadduu joogo, maskiga iskama ridi karo public hadduu joogo. Marka keli ahaanshaha iyo goonida iyo meesha goonida markuu kula joogo maskiga ritaa, uu wuxuu doono sameeya, uu ku abuse karaa ama supply kaa qaadan karaa. Marka environmentiga waa inaa mar walba ka controlshid, oo ah hebel bilmatal kusoo wacay, wicita xataa environmentigii kamid tahay. Markuu kusoo wacaayo by phone, intaa kula hadli lahayd text inaa u bedelatid. Uu kusoo wacay, kamaadan qaban, waa inaa dhahdid: "Kaama qaban kara hadda, busy ahay, kaama qaban kara, shaqaan haystaa." Adiga wicitaan kusoo wici, adigana text ku jawaabaysaa. Cod ahaan ogama qabanaysid, because cod ahaan also emotional abuse uu telefonka ka sameyna, oo kelmado xun oo su-aalo kugu dhaliyo, gaslighting kugu sameyna. Mar alaal markuu soo wactamo, waa inuu telefonkii cod duub la dhahaa. Coduu kuu duubay, waa dhageysatay, text message inaa ugu jawaabtid. Maxaa adiga textiga le ugu jawaabta? Aniga busy ahay hadda, phone ma ka jawaabi karo. Marka waa inaad environmentii ka controlshid.
Meelaha publicada mar walba kula kulantid, markaa la hadlaysid si public oo dadka dhan maqlayaan. Asaga wuxuu aada uga xishoodaa publicada. Narcissistic publica kugulama hadli karo, maskiga ma ka ridan karo. Hadduu xataa grandiose yahay, public uu ka qayqayliyo, sida uu guriga kuga abusayo, banaanka abuse lama soo raadsan karo. Goobaha shaqada, meelaha goonida ayay dadka jecelyihin inay la tagaan, sida kelimada xunxun u dhahaan. Mar walba ada environmentiga ina cabirtid, aada qofka controlina, environmentiga ka controlshid. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad waxaa waaye, qodobkan wuxuu shabahaa qodobkii labaad. Waa inaad ammaantid, waa inaad validation siisid. Validationkii ammaantana supply ahaan uma siinaysid ee si controlana u siinaysaa. Ammaantana zaa-id ogama badbadinayside, ammaan qiyaasan. Bilmatal, isbuucii maalinka Fridaydo kale ayaad uga dhigaysaa maalinka ammaani jirtay oo aad dhahaysid: "Waxaan waxaanaad qabatay, waxaanaad ku fiican tahay, aniga waxaanu abaalan ku hayaa." Laakiin si qiyaasan oo aqliyeysan, miisaaman. Xaddhaaf haddaa u samaysid, qofkii wuu kasii daraya, kibirkiisii cerka isku shareerayo, wuu kugu soo qaldamayaa. Laakiin waa inaad si qiyaasan oo miisaaman maalinkiiba ama jimco kaste saddex shay uu ku fiican yahay inaa u sheegtid. Saddex shay xaqiiqo ah oo isaga uu ku fiican yahay, uu qabtay, uu xaqiijiye u sheeg. Ilaa qofkan waa caruur, inaa niyadda u dhisid ayuu rabaa. Wax uu supplyga u raadinayo meela haawanayso, emptiness uu dareemaya, gudihii ayuu faaruqnimo ka dareemaya, insecure dareemaya, loneliness, kelinimuu dareemaya, wuxuu dareemaya psychological loneliness, maskaxiyan inuu maaragtay uu keli ahaansho maskaxeed oo baahi maskaxeed ayaa hayso. Maski ayuu wataa mar walbo. Shaqsiyadiisi dhabta ahayd yaraantii oga dhuntay, yaraantii ayuu la qabsaday maski inuu wato. Dadkan uu qayaanayo, uu dominate gareynayo, dhibaatadan uu dadku u geysanayo, asaga survival mode u tahay. Wuxuu u maleeyaa inuu dadka saan hadduu ola dhaqmo inuu wax noloshiisaba ay ku xiran tahay. Ma dareemi karo dadka dhibaatada uu ku hayo. Marka adi temporary saa ula dhaqantid, waa inaad shantan qodob isticmaashaa. Temporary marka aadna ula dhaqmaysaa, forever ulama joogi kartid. Qofka noocaan a noloshaada inta ka dhiman lama sii joogi kartid. Shantan qodob waxaa u isticmaalaysaa inta yartaa temporary ahaan oola joogtid. Shantan qodob waxay kaa caawinaysaa qalbiga inay kaa dhaawicin, inaad noloshaadi ka ilaashatid inay dhaawac kuu geystaan, stress inay kuu geystaan, waxaasoo dhan ayaa iska ilaalinaysaa. Marka shanta qodob waxay kala ahaayeen grey rocking method, dhagaxa cowlan, iyo inaad ammaantid markaa wax rabtid inaad u dirsatid. "Waxaan ii qaba" inaada dhihin, "Waad ku fiican tahay, adiga qofkaaga fiican ma laha" inaad dhexdid. Qodobka saddexaad, inaad xuduud adag samaysatid oodna ku celcelisid. Qodobka afaraad waxaa waaye environmentiga ama goobaha qofkan aad iskula kulmaysaan marwalba inaad ka controlshid, ama shaqada ama waxbarashada ama maaragtay ganacsiga ama gurigii, qeybta publicada, dhinac walbo. Markaad qofkan wada sheekeysanaysaan ama aad macaamilaysaan, publica waa inay ahaata, inaysan private ahaanin. Inaad taleefon hadday kaasoo wacaan, text inaa ugu jawaabtid, taleefonkii aadan ka qaban. Inaad taleefonka limit ka dhigtid oo mar walba wicitaan aada available u ahayn. Qodobka shanaadna, inaad mar walbo isbuuc kaste laba erey ama saddex erey oo ammaan ah ama wax ay qabteen oo xaqiijiyeen aada u sheegtid. Wixii inaad xaddhaaf ka dhigin, aada miisaan u yeeshid. Ayaka waxay aada u jecelyihiin in la ammaano. Waxay dareemaan markii la ammaano qof sareeya inay yihiin. Ayaka naftooda ma qancin karaan, dadka kale waxay dhahaan ayay ku qancaan. Marka laba erey, saddex erey inaad ku ammaantid, maskaxdoodii iyo meeshii haawanaysa ayay waxay ka dareemayaan xoogaha farxad ayay ka dareemayaan. Marka waxaanoo dhan sameynaysidna waa marka aad la nooshahay oo markaas aadan weli meeshan inaad ka tagtid aadan qorshaysanin. Markaa qorshaysatidna waa inaad meesha ka tagtid. Qofka noocaana noloshaada caafimaad qab kulama joogi kartid, waa inaad noloshii ka saartid, noocuu raba ha noqdo. Soomaalid badanaa ma laqaan qofkaada. Waxay daliishtaan maamaadii toxicga ahayd: "Dad iyo dunba waa la aruuriyaa, kaadi badana waa loo gogol badiyaa."
Waa maahyaal toxic-ga sii degsadeen, because qofka noocan ah dad la-aan ma joogi karo. Fear of abandonment qabaa. Waxay ku dhahaan dad iyo dun waa la aruuriyaa, maaragta, kaadi badan waa loo gogol badiyaa. Qofkaadii xumaada, qof laawaa kasii xun. Haddaad dadkaadi xumaadeen, dad la-aantaa kasii xun. Mar walba qiil waxay u raadinayaan qofkii toxic-ga ahaa inuu dadkii attach ku ahaado, ilaa ase dadka ma maarmo. Shidaalka dhan ku socdo waa bili-aadan. Bili-aadan hadduu waayo ma noolaan karo narcissist. Marka bili-aadankii suu shidaalkii supply-ga uga qaato, dad iyo dunba waa la aruuriyaa, waa inuu kuu daliishtaa. Kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Waxaa waaye ii dulqaado forever, dhibaato kasta aan kugu dul sameeyo, laakiin weli ii gogol badi. Maamaada ahayd dad xume kiisiba laawe. Haddaad dad xun tahay, midaan dad haysana kaasii xun. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa cajalkaa. Meel fog gaarsiiyo. Bilay towfiiq.